Munaasabadda xuska sanad guurada 34aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si heer sare ah shalay loogu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin heer deegaan ah, kuwaas oo ugu horeeya hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, taliyaha guud ee booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Sareeye Guud Cabdi Cali Siyaad, ku-xigeenka duqa magaalada Jigjiga Qadar Budul iyo saraakiil ka socda ciidanka booliiska iyo qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa sheegay in ciidanka booliisku ay si dhib ah ugu adeegaan bulshada, taasoo keentay in deegaanka uu noqdo midka ugu xasiloon guud ahaan deegaanada Itoobiya. Wuxuu tilmaamay in ciidanku ay sameeyeen dadaallo joogto ah si ay u xaqiijiyeen amniga iyo xasiloonida bulshada iyo inay ka hortagaan falalka amni darrada ee ka dhasha dhibaatooyinka kala duwan ee deegaanka.
Waa maalin gaar ah, maalin aan xusayno sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska deegaanka Soomaalida. Ciidanku waxay naf iyo wakhti geliyeen inay difaacaan shacabka deegaanka, waxayna yihiin difaaca had iyo jeer ilaaliyo sharafta iyo qiyamka bulshada.
19-kii bishii Miyaasiya sanadka 1984 ee tirsiga Itoobiya ayay ahayd markii ugu horeysay ee ciidanku ay bilaabeen shaqadooda si loo sugo nabadgelyada deegaanka, taasoo loo aqoonsaday in ay tahay maalinta ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida.